Iyadoo dalka Soomaaliya iminka u diyaar garoobaya doorashooyinka heer qaran, waxaa hay-adda SIDA maanta Muqdisho ay ku qabatay tababar loogu talagalay in dadka loogu faa'iideeyo arrimaha doorashooyinka, sida warkaan uu ku eegayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Hay-adda SIDO ayaa maanta tababar ku saabsan faa'iidada ay leedahay doorashooyinka iyo sidii si siman loogu qaybgelin lahaa dadka laga tirada badan yahay ku qabatay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen in ku dhow 50 dhalinyaro ah oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxa ay goobta kusoo bandhigeen tartan lagu ogaanayay sida ay ugu faa'iidaysteen dhalinyaradan tababarka.
Faa'iido darrada ay leedahay doorashooyinka waxaa laga hadlay, faa'iidada ay leedahay. Team waxay ka hadleen faa'iido darrada ay leedahay doorashooyinka. Doorashooyinka faa'iido darrada ka imaan karo waxaa ka mid ah dowlad tabar daran inay imaato. Haddii faa'iido darro doorashooyin imaado, maxaa imaan karo? Dowlad tabar daran. Dowlad tabar daran see ku imaan kartaa? Waayo, dowlad tabar daran waxay ku imaan kartaa in la doorto qof aan munaasab ahayn positionka inuu tago, oo rabitaankii shacbiyadda ama rabitaankii doorashadaas loogu talagalay inayna u dhicin.
Qodobka labaad, waxay ka qayb qaadataa horumarka dalka. Faa'iidooyinka doorashooyinka: doorasho markay dhacayso, mar walba ay doorashada ay dhacdo oo la helo hogaamiye fiican, waxaa imaanayo horumar dal. Dalkan wuxuu ku horumari karaa in la helo hogaamiye fiican oo noo sameeya wax anaga aan danaynayno, baahiyaha gaarkeena ah, sida waxbarashadii, caafimaadkii, in anaga aan helno. Kadib qof walba asigoo inta fiirinayo haddana wuxuu heli karaa, iyadana ay kordhin kartaa ka qayb qaadashada horumarka dalka xagga doorashooyinka.
Markii uu soo gabagaboobay barnaamijka ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iidaystay tababarkan, iyagoona ka warbixiyey sida ay u arkaan.
Seminaarkan waxaan kaga hadlaynay doorashooyinka. Runtii waxaan ka baranay wax badan macallimiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay. Wuxuu ahaay fikir isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsi, la isdhaafsanayay afkaaro iyo qaabka doorashada, dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin doorashada waddanka ka socoto, xaaladda kala guurka ah. Runtii wax badan ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah haddii doorasho daahfuran ay dhacdo in mataqaanaa dalka uu xasilooni siyaasadeed uu gaarayo.
Waxaan ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay ee workshopka saakay ka dhacay hoolkan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama cinwaanka programka wuxuu ahaa doorka doorashooyinka iyo muhiimadaha gaarka u leeyahay, faa'iidooyinkiisa iyo faa'iida darada uu keeni karo haddaanan la helin doorasho ama in la isdoorto. Waxyaabihii aan aadka aga faa'iidnaa waxay ahayd muhiimadaha aadka ugu sarreeya ee ah faa'iidooyinka doorashada ay leedahay iyo haddii la waayo doorasho ama meel laysku doorto, caqabadaha ama marxaladaha aadka xasaasiga ee ka dhalan karo. Waxyaaba aad nooga maqanaya dhalinyar ahaan markii la dhaho, in badan uguma baraarugsanni fursadaha doorashooyinka iyo jaanisada aan kaga heli karno ama nooga aadan waxa la dhaho election ama doorasho. Saa darteed fursadihii ama jaanisadii noo fududaada waxaa ka mid ahaa inaan wax ka ogaanay oo kooban oona fahan guuda oo wax badanna naga bedeli kara in ay doorashadu muqadas ay tahay. Markasta fahan guuda inaad ka haysatid intii aadan fahan gaara oo gudaha ah ama ilaa aad adiga salka aad tagto intaadan gaarin kahor. Waxyaabihii ama intii aan joognay, waxyaabihii aan macalinka afkiisii kala baxnay ama aan ka faa'iidnay wuxuu ahaa dardargelinta doorashada, in ay tahay markasta fahanka doorashada waxa sarreeya wax laysla leeyahay.
Hay-adda SIDO ayaa ah hay-ad ka shaqeysa tababarada ku saabsan faa'iidada ay leeyihiin doorashooyinka iyo sidii si siman loogu qaybgelin lahaa dadka laga tirada badan yahay. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.